Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono siyaasiyiin caan ah oo kasoo jeeda deegaanada SSC, horeyna u taabacsanaa siyaasadda Somaliland, ayaa sida deerada uga soo firxanaya dhanka iyo siyaasaddii Somaliland, waxayna sheegeen in dadkooda ay la dareen yihiin. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal siyaasiyiintaasi oo qaarkood warbaahinta la hadlay iyo waxyaabihii ay ka hadleen ee ay ku sababeeyeen inay bedeleen mowqifkoodii hore ee Somaliland ay ku waafaqsanaayeen. Waxaa arrintani soo indhe indheeyey oo dhinaca iga fadhiya weliya Ilka Case oo aynu su-aalo door ah ka weydiin doono amuurtaasi. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsan tahay guriga dhawaad dabaashan, waan salaamaynaa.
Adigaa mudan. Dagaal waa kii uu socday oo Laascaanadu ka socday muddo bil ku dhadhow. Hadda waxaa soo baxaya siyaasiyiin hore Somaliland u waafaqsanaa siyaasadooda oo isaga soo tegaya. Bal maxay yihiin siyaasiyiintaasi horta haddii aynu ku horeyno?
Marka gurida waa mahadsan tahay. Laascaanood wixii ka dhacay, gaar ahaan bishii December ka bilowday, waxa uu ahaa kacdoon ka duwan waxyaabihii horey uga dhici jiray. Dilkii ugu dambeeyey ee Hadraawi, Allah u naxariistee, wuxuu sababay dad badan oo markii hore ku qanacsanaa siyaasadda Somaliland oo weliba xilal hayay inay xilalkii iska casilaan, isla markaana ay sheegaan oo si cad ay warbaahinta ugu sheegaan inay dadkooda la dareen yihiin. Dadkaas waxaan filaya waxaa ugu horreeyay gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool oo kasoo jeeda gobolka, isla markaana Somaliland ugu magacoona gobolkaasi, oo maalmihii dilka uu dhacay isla markaana kacdoonka dadka uu magaalada Laascaanood ka bilowday si cad u sheegay, warbaahintana la wadaagay in uu iska casilay xilkii uu hayay, isagoo markaasi u sababeeyey inuu xilkii uu iska casilay dhibaatada meesha ka dhacaysa iyo sidii aan waxba looga qabanaynin, marar badanna noqoto wax soo noqnoqday. Hadda waxaa soo baxday, dee waxaan ogeyn guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo Laascaanood muddo ku sugnaa inuusan dabcan ka tanaasulin oo uusan dee ku dhawaaqin inuu xilka iska casilay, laakiin isaga oo weli aaminsan Somalilandnimada in uu sheegay in waxa meesha ka dhacaya ay ahaayeen xasuuq, isla markaana uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ciidanka meesha kala baxdo, laakiin isagu muusan is casilin. Laakiin waxaa soo baxday siyaasiyiin kale oo gudaha Somaliland caan ka ahaa oo weliba urur siyaasadeedyo hogaaminayay oo hadda si cad u sheegay in ay ka tanaasuleen arrintii Somaliland iyo siyaasaddeeda ay qaybta ka ahaayeen, isla markaana ay la dareen noqdeen dadkooda.
Waay, intaynan u gelin bal siyaasiyiintaasi kow iyo laba kuwa yihiin.
Waat.
Muddo dheer buu dagaalku socdaa. Intii hore may hurdeen, xagee ku maqnaayeen?
De dabcan markii dagaalku horta markii la dilay Hadraawi oo ahaa dilkii ugu dambeeyey ee kacdoonka hadda magaalada halka ay taagan tahay iyo dadka halka ay taagan yihiin gaadhsiiyey uu bilowday, dadku qaar waxay qabeen oo siyaasadda Somaliland qeyb ka ahaa, gobolladana kasoo jeeday, in wuxuun xal laga gaari doono oo arrinta hadda taagan, sababtoo ah marar badan bay dhacday. Mar walba oo ay dhacdo oo kacdoon dad uu bilowdo oo magaaladan dadkeedu ay kacaan oo ay ka cawdaan dilalka dadka haldoorkaha lala beegsanayo ee haddana waxba laga qabanaynin, waxay ahaayeen kuwo maalmo kadib haddana iska shiiqayay oo iska qaboobayay oo aan wax kasoo qaad badan lahayn, islamarkaana aan fariintoodu meel weyn aysan gaaraynin. Laakiin kii ugu dambeeyey baa meel halisa oo aan laga soo celin karin gaarsiiyey. Marka de markii dadku waa dad dareen leh, waa dad damiir leh, dee dadkaaga oo la leynayo, isbitaalladoodii la burburinayo, suuqyadoodii la duminayo, dadkii shacabka la barakicinayo, markay arkeen dee qofku damiir buu leeyahay. Markii qof ama dad dadkaagii leynaya in aad adiguna waxaa weeye la siyaasad noqoto, damiirkaa diidaya. Marka kuwo badan hadda oo siyaasiyiin ah oo marka hore Somaliland arrimaheeda ku qanacsanaa, isla markaana wax la qaybsanayay, hadda xaaladda meeshay taagan tahay bay arkeen. Taasaa keenta marka inay sheegaan oo ay si cad u qeexaan in ay ka tanaasuleen fikraddii Somalilandnimada ee marka hore ay ku qanacsanaayeen.
Waa kuwama siyaasiyiintan hadda soo?
Siyaasiyiinta waxaa ka mid ahaa Saleemaan Xagla Toosiye. Saleemaan Xagla Toosiye waa nin siyaasi ah oo gobolada SC ka soo jeeda, waa nin aada loo yaqaano.
Waa raggii aas-aasay weeye SSC magaca la yidhaahdo 2010-kii, sida isaga waraysi uu bixiyo ku sheegay, Nairobi ay ku aas-aaseen. Waxa uu xilligaasi hormuud u ahaa jabhad SC la dhihi jiray oo hubaysneyd oo Somaliland dagaal la gashay. Ugu dambeyntiina waan waan iyo wadahadal dhexmaray Somaliland.
Wuu xarooday.
Wuu xaroodo, heshiis bay gaareen. Oo dabcan dee ninka qofku markii uu halgamayo ama marbuu waa jabhad oo qori buu qaadaa ama siyaasadda dhexdeedu mar ku halgamaa. Marka qaab yar jabhadnimo ah ayay markii hore u halgamayeen oo qori bay qaateen oo waa dagaalameen oo SSC bay markaasi la baxeen, waxayna doonayeen goboladan xuquuqdooda inay helaan. Dadka qaar de siyaasiyiintaha waa dad kursi doon ah oo hunguri doonaya. Marka haddii wax loo sheego oo la yidhahdo waxaasaa lagu siinaya, waxaa laga yaabaa inuu ka tanaasulo wixii markii hore u dagaalamay. Waxaa dhici karta mabda uu aaminsanaa markaas inuu ahaa in gobolladani xuquuqda ay leeyihiin haddiiba Somaliland ka mid ahaanaya inay helaan. Tii markii loo sheegay uu ku qancayna, waxaa laga yaabaa inuu qayb uu ka noqday. Marka isagu siday dooniba ha noqotee, heshiis buu Somaliland la galay. Wasiirkii caafimaadka la siiyey oo Somaliland buu golaheeda wasiirada uu qayb ka noqday. Intaa wixii ka dambeeyena siyaasi Somaliland ka soo jeeda oo goboladan matala ayuu ahaa. Waraysi uu dhowaan bixiyey oo uu la yeeshay weriye Cali Xaraare, waxa uu ku sheegay in uu dadkiisa la dareen yahay. Wuxuu hogaaminayay xisbi la yidhaahdo ururkii shacabka oo Somaliland ka diiwaan gashanaa. Marka wuxuu yidhi dadkii aan hogaaminayay xisbigayga wuxuu ka soo jeeday buu yidhi gobolada SC uu ka soo jeeday. Dadkii ugu badnaa ee la laayay Laascaanood lagu leynayana xisbiga ururkii shacabka ee aan hogaaminayay ba ka soo jeedeen.
Ururkii shacabka.
Haa, ururka shacabka. Marka maadaama aan arkay xasuuqa dadka lagu sameynayo, sida loo burburinayo hantidooda, sida loo laynayo naxariis darrada ah, wixii hadda ka dambeeya dadka ayaan la dareenahay, arrintii iyo qadiyaddii Somalilandna gebi ahaanba waan ka baxay oo waan ka tanaasulay buuri. Marka waa la weydiiyey oo waxaa la yidhi ma hubkaad qaadanaysa, ma dagaalamaysaa baa la yidhi, oo hadda ma qayb baad ka tahay jamaahiirta? Maya, wuxuu yidhi anigu si caadi ahaan la dareen iyo la fikir u ahay jamaahiirta, qadiyaddii Somaliland halkaas ayaan kaga tanaasulay. Marka waa nin muhiim ah ayuu ahaa oo gobollada siyaasadda Somaliland ku matalayay, isla markaana Somaliland wax weyn ayuu u ahaa. Oo waa qurxinayay siyaasadda iyo dowladnimada Somaliland, xitaa waa qurxinayay ninkani. Inuu hadda ka baxana dhaawac bay ku tahay isagu. Marka dee waa mid ka mid ah siyaasiyiintii ugu waaweynaa ee ka soo jeeda goboladan ee ka baxa ama qadiyaddii Somalilandnimada ka laabta uu ka mid yahay.
Way, bal ugu dambeyntii haddaynu dhanka positive ka fiirino, nimankan siyaasiyiinta ah ee wasiiradana soo noqday maxay ku kordhin karaan maanta oo ay weliba kasoo daaheen halganka socda bil uu socdo? Maxay kusoo kordhin karaan saaxada hore?
Horta intaynaan waxay kusoo kordhin karaan aynaan u tegin, waxaan isagana soo qaadanaynaa nin kale oo isagana siyaasi ah oo Somaliland xil ka soo qabtay ama xil ka soo qabtay oo isaguna ka tanaasulay qadiyaddii Somaliland oo gobollada SC ka soo jeeda.
Waa kuma?
Waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash. Dowladdii Siilaanyo ayuu 2010-kii uu ka noqday wasiir. Waa dhaweytana xitaa wasiir buu ahaa dowladda Muuse Biixi, wasiir buu ka wasiirka gaadiidka iyo jidadka. Xilkaasi waa iska casilay oo waxa uu furtay urur siyaasadeed la yidhaahdo Waa Beri. Ururadii waa dhaweyto muranka ka dhaliyay gudaha Somaliland ayuu ka mid ahaa. Urur siyaasadeedka Waa Beri ayuu guddoomiye u noqday. Waxauna ka mid ahaa ragga siyaasiyiinta horena xag ganacsiga ugu jiray oo shirkadda Hass Petroleum ayuu mas'uul ka noqday. Waxauna ka mid ahaa dadka siyaasiyiintaha ee gobollada SC ka soo jeeda ee Somaliland maamulkeeda qeybta ka ahaa buu ka mid ahaa. Isaguna gebi ahaanba waa ka tanaasulay qadiyaddii Somaliland oo waa ka baxay. Waxa uuna sheegay in uu la dareen yahay dadkiisa. Waa marka dhaawac kale oo Somaliland soo gaaray oo dadkii ku matalaya goboladaasi inay dadka la dareen noqdaan oo ay ka tanaasulaan qadiyaddii Somaliland. Somaliland dhaawac bay ku tahay dowladnimadeeda, ictiraaf raadintii iyo xataa waxa weeye sawirkii guud ee Somaliland ay lahayd dowladdeedu.
Waay, su-aasha ugu dambeysa waa iman, waan soo koobaynaa. Maxay kusoo kordhin karaan saaxada hadda meesha?
Dee wax weyn bay kusoo kordhinayaan, sababtoo ah kacdoonka hadda ka socda ee SSC ee Laascaanood ay gundhiga u tahay, ee isimadii dhaqanka ay halkaasi joogaan, in badan oo ka mid ah dadkii horgalka ama maaragtay hormuudka ahaa Reer SSC halkaasi ay ku sugan yihiin oo ay hadda isku mowqif.
Horgalka wax kale looga yaqaano meelahaas.
Macnaha waxa weeye waa runtaay oo horgalka wax kale looga yaqaana, laakiin dadkii hormuudka ah baan ka wadnaa.
Aad iyo aad. Inaan caayna si aan loo malayn, waa inaan warka caddayn.
Ha, dadkii hormuudka ahaa maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin, isku mowqif iyo isku go'aanna ay ka qaateen waxa goboladaasi ka taagan iyo qadiyadda Somaliland. Hadda siyaasiyiintaasi caanka ahaa ee Somaliland xaggeeda goboladan ku matalayay inay maanta intay Somaliland qadiyadeeda ka tanaasulaan ay dhahaan dadkanaga la dareennahay, wax badan bay kusoo kordhinaysaa kacdoonka gobolkaasi ka jira. Waana arrin dadku ay soo dhaweynayaan, hadday garaadada noqoto iyo hadday noqoto dadka waxaa weeye hadda jabaahiirta la yiraahdo ee ku sugan Laascaanood ee halkaasi ka dagaalamaya. Marka micno weyn bay usoo kordhinaysaa Somalilandna, dhaawac bay ku tahay dadka goboladana, wax weyn ayay usoo kordhinaysaa oo dadka xitaa Soomaaliyeed ee markii hore aaminsanaa dadka goboladan inay qulubtoodu kala jeedo oo aysan isku mowqif ahayn oo aysan isku dhinac u jeedin oo uu midna xagga Puntland jiro, midna xagga Somaliland uu jiro, midna qadiyad Khaatumo uu aaminsan yahay, dadkii markii hore aaminsanaa hadda waxay bixinaysaa sawir ah in dadkani ay isku dareen iyo isku fikir iyo isku mowqif intooda badan siyaasiyiin iyo dhaqan iyo shacabba ay noqdeen. Haddii xooggoodii dhinacu isku raacana, haddii cid hadda hor istaagi karta ama xoog ku maquunin karta ma jirto.
Way aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.